Anaga iskuul maxaan ku keenaynaa? Waa duqan qaylada nagu dilnay, mar kasta oo nagu qaylinaa. Ilmihii 2014, ilmihii 2013 dhameynay, waa kuwan, waa iska joogaan. Hadda maalin kasta naftaad noo keenay, waxaa sun leeyahay iskuul aad, iskuul aad, iskuul aad. Wallahi baadna waa la isku baxaa una iskuul aaday. Duqan waana wareerinay, mar kasta iskuul aad noo leeyahay. Kee Xasan nahay daraad jaamacadaas dhameeyay, waa iska joogaa, magaalada iska joogaa. Inaan iska xamaashta moogi, ana iskuul dambe ma raba, saan yeelaa ma lahay. Wallahi billah waan iska dhaafaa duqa, ma aniga isugu maanta madaxaan iska gelinaa, wallahi billah. Ab.
Haa.
Haye.
Waa wanaagsane.
Haye.
Ma Cabdulaahi ba?
Haa.
Ii waran.
Ab, baran ku haya maanta.
Aawa iskuulka waxaan aad wadada maxay?
Iskuul ma rabo aabane.
Oo iskuul ma rabaa?
Haa.
Oo haddan stresskiin inta la fadhi, kii daraa jaamacadda soo dhameeyo Xasan aha, aan stresskiis inta la fadhi, iskuul ma rabaa maxay?
Aab, kuwa 2014 2013 dhamay waa kuwa homeeya ay wadaan. An iskuul maxaan ku falaa? Marka maxaa faa'iidan ka keenaa?
War iskuul waxaan kaaga bixi inaad hoomay wadid maahane, inaan nin maanta xafiis fadhiyaan kaa rabee.
Shaqa miyaa haysaa? Iskuulka aan dhameeya, shaqa miyaa haysaa?
War maanaa shaqa hatan markaan iskuul idinka bixi, ma goobta shaqadaan idin noqdaatan oo shaqaan idinka qoraa?
Yaan meesha ab waxaa la rabaa qofka hor socday. Aniga iskuul ma iska dhamaynina af hadda 2 sano kale ay dhiman, 2 sano aniga markaan iskuul ku jiro aniga waa
Nin wax soo nin wax soo bartaa tee qof hor socda maxay? Hor socod ma hor soc yaa ku hor soconay?
Hor socod ma wax Kenya ab wax kaloo shaqeynaa ma lahaba. Wadanka aan joogna wax kaloo shaqeynaa ma lahaba. Marka
Qofku soo hor socda muxuu kugu saacidaa marka?
Afadaala waxay iroon laba maalin kasta iyadoon 800 tayd majangodayd aan galo, 2 sano markaan iskuul ku jiro la intaas.
Oo lacagtan maxaad iiga khasaarisay hadda? Lacagtan maxaad iiga khasaarisay?
Waa kuu soo celinaa lacagta, waa kuu soo celinaa, gacanta kuu soo gelinaa.
Maxaad igu soo celin?
Waa shaqeynaa maalin kasta, waa shaqeynaa.
Aniga waxaan iskuul kuu geeyay inaad guri dhisto miya?
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Maduq Xasana.
Anaa Cabdiyow, ii waran bal.
Waa wanaagsane.
Soo ma rooni?
Alxamdulilah.
Kurigaan makida adiga dhashiya?
War waxaan ciyaalkan saaka stresskooda ahaa, waxaan inta la fadhiya waa ayaga.
Stresskooda ay haayaa?
Haa.
Haye.
Kuwii hore oo jaamacad soo dhameey.
Soo dhamey.
Aan stresskooda saaka inta la fadhiyo, shaqalaan oo meelahan baagumuddo ah.
Waa gartay.
Marka kii kalena waa ka iskuul hadda ma berrebiya islee guri dhisan gala oo hoomey aan wadaa ciyaalka hoomey, ciyaalkaan ku dabaday.
Hoomey hee.
Gaari hoomey aan wadaa kii.
Oon soo ninkaan ninkii iskuulka secondary ku jiri sooma?
Haa, waa kii aan iskuulka gey.
Yarka kaloo Xasanka soo yarkan kama weyneen?
Waa ka weynaay.
Soo jaamacad ma geyn?
Xaafaduu fadhiya, waa baagmudde, wuxuu ahaay ma laha.
Oo adigaad wax kaa sugaa?
Anigu wax iga sugaa.
Jaamacaddina waa soo dhamey.
Jaamacaddu wuu soo dhamaa. Wuxuu yidhi, "Aabba, kooskaanaan baranaa." Marka horeon jaamacadda geynay kooska markaan waxaad jeceshahay baran ku yidhi ani.
Kaalay.
Lacag wixii la yidhaahdo car iyo dhul meeshaan u gala.
Anaa u galaaye.
Jaamacaddaas waa kaa bixinaan ku yidhi.
Waxaan ku warsaday. Adiga maalinta hore ma wiilish keli xaad iskuulka geysa?
Wiilasha bisaan iskuulka gey.
Oo gabdhaha maxaad u geyn wayda?
Gabdhaha dee waa awreer oo dad baa guursanaya, waa un dugsi hadday soo dhammeeyeen iskuul waxa looga geyna malaan ilaan gabar.
Ilaahow adigaad amarka war
God ha kaaga jirto ama gunta ragad ha kaaga jirtaa la yidhi.
Arrimaada maqashi.
Weligeed allaa loo guurin jiray gabar waxay qaban maxay? Kuwii Raggaa wax qaban waay.
Waraan ku haya. Aqliyaa lasku dhaaf maalimahan dambe, anaa war ku haaye.
Haye.
Aqli ayaa Lasku dhaaf.
ayaa lasku dhaaf. Haye.
Waxaa la dhihi jiray gabar god ama ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto, ka bax.
Ka baxaad leedahay.
Liibaanta dhanba maalimahan dambe gabdhahay ku jirta.
Oo la yidhi gabdhahay daba saaranta.
Gabdhahay daba saaranta.
Haye.
Mid jaamacad ma dhimay, cidda ma jooga?
Haa.
Kii kale ma daba haaya?
Haa.
Oo hadda hoomey iyo tiibar muuma maanahaya.
Haa.
Haddii ay gabar ahaan lahayd xilligan dadka calooshooda halkan ka xogta maaragtay xaajiyaalka.
War bagaygaa isku dhiga bagayga.
Saddex jeer aad xajka aadi lahayd aan ku yidhi, saddex jeer haddii aad gabar iskuul geyn lahayd, saddex jeeroo kaamil aad aadi lahayd.
Aad xajka aadi lahayd.
Aad xajka aadi lahayd. So hataa aniga hadda ka horan wax galay wax yar fartaan kugu yar dhaamaay. Mahmahoo dhinacan Ingiriiska oo dhehaysaa jirta. "What boy child can do," kana igu dhaama, "a girl child can do" wax la dhahaa jira. Waxay ficilka ay wiilka aad sameeya gabar waa samayn kartaa.
Gabar waa samayn kartaa.
Haa. Waxaa la isku dhaafay maalimahan dambe gabdhaha.
War War maad ka days, gabar waxay samayso ma lahane.
Primary hataa hadday dhammayso oo shaqo yar ay hesho,
Hadday dhamayso hadday dhamayso waa un ninay hadhowtay jikooni u geli.
Qofka ugu horeeyo wax u qabanayso waa adiga.
Oo la yidhi aday meel kaa soo saar.
Adigay meel kaa soo saaraysaa.
Haye.
Adigoo adiga meel kaa soo saarin, nin haweeneyba ma haysaba.
War gabdhiyaa mar walba garkii hays, aabbow akhrisna gee, aabbow Akhrisna gee.
Maxaad akhris geysaa? Dugsiyaad ku reebtay, maba aadinin.
Maba aadininba.
Waa kaase meesha laisku haysta.
Tii hadda gardambaysteed waa ooyin, waxay leedahay maalin kasta iskuul gey.
Haa. War waxaad dhegeyst.
Isniin kasta dharay xiran.
Ninkii secondary hadda dhameeyay
Allah kuwaanaan ku khasaaray.
Dadkaanaad ku khasaartay.
Kuwaanaan ku khasaaray.
Waxaad fahamtay ma?
Haa.
Arrinta aan hadda maanta kuu sheegaya waxay tahay, horta nin odayaa tahay, waa yaqaana inaad maadiga iyo diinigaba aad ku dadaali jirto. Laakiin waxaas priority-ga ugu horreeya aad siisaa wiilasha. Wiilasha markaan
Anu weligay allaba gabar wax ma siin.
War yaa muqaadaraad cuna?
Waa wiil.
Waa wiil. Yaa qof soo dila?
Waa wiil.
Waa wiil. Yaa qof daqra?
Waa wiil.
Waa wiil. Yaa laga soo sheegtaa?
Wiil.
Waa wiil. Weligaa gabar qof daqrayso laga soo sheeganaya mareefiid waa laleeyahay, intaanay qabatay laleeyahay, naagay xoogtay laleeyahay, weligaa ma maqashay?
Ma jirto. Maya.
Nabadgelyadoo dhanba naagay gabar ay ku aruurtay.
Oo waxaad leedahay gabdhihi hadda iskuul gey.
Nabadgelyadoo dhanba gabar ay ku aruurteen ku yidhi, maada maqashid?
War mar hore inaad ila talisay aheed.
Aanu kula haddana tala kuma dhaafsana. 5 Sano naga dambaysa keliya haddii ay ku jirto xajkaas tegaysaa, waa xaqiiq.
Haddana ima dhaafsan. Oo lahu.
Looga noqon maayo.
Wax makuu sheega?
Haa.
Wax makuu sheega?
Ah.
Soo Hoomeydaada soo qaba.
Aabbaha hadalkiisa dhegeyso.
Idhaaf.
Aab, lacag yar isii.
Idhaaf, waxaan ku siinayo ma lahan, idhaaf.
Aw Cabdi ow, saasaa dhihine.
Idhaaf.
Iska dhaafa, waxaad samaysaa.
Iskuul weligiis biyuu aadin, gabdhahan hadda iskuul geyn.
Meelahan garash ugu fur, garash caadi ah.
Oo ku shaqaystaan leedahay.
Garashkan caadiga haa, ayaa soo taayir ma furi kartid?
Haa, waa furi karaa.
Waa ka dhinacaas uu hin dheer yahe. Garash u fur.
Hee, ana daa garash lay furo.
Nolol maalmeedkiisa
Fiiri, ana daa garash lay furo.
Ninkii garabkaada ka baxa garashaa loo furaa.
Fiiri, ana daa garash lay furo.
Ninkii garabkaada ka bax.
Ka bax, garashaa loo furaa.
Garashaa loo furaa.
Ilaa xooggiida adiga garabkaada kala baxay, garashkaas taayiraad ku fura hadhow.
Taaraas ku fura.
Ana daa garash lay furo. Ninka Xasan ayn waa dhirfa seeleela marka.
Ee Xasan odigaas aad yeelaa.
Jaamacadan ka bixi, kaas waxba iguma lahan.
Jaamacadaad ka bixi, haddana shaqa uma raadinayo, waa kan waa laga nool.
Hal shilin iguma laha.
Habeen kasta waxaa isleeyahay.
Horta fiiri.
Ninkan odayga ah oo da'dan joogad aragteen oo idin soo kori oo intaan idin soo dhameeyey.
Gaari makoondhaan ku koriyaa.
Oo gaari makoono idinku soo kori. Markaas maanta idinkoo jaamacadihii soo dhameeyey aad leedihiin, "Aabba, aniga na horkaca shaqaa baahanahay," aad leedihiin shaqadaas.
Na horkac. Sideen qof horkacaani?
Shaqada idinka jaamacadaha soo dhameeyey aad weyseen oo ninkaan odaygaad arkaa maxay tahay?
Shaqada horta qabeel qabeel waa ab.
Hadday sagaal qabiil tahayna, ninkaan odayga shaqadaad arkaa maxay tahay?
Waa hay ciddooda hadaad u tahay waa nagu soo qaadan karaa.
Oo wax qori karo oo far libin gariin maad raadsataan shaqada.
Hadda shalay waxaas ahaa, xalay waxaas dhahay, waxaa isku dhahay Xasan, waxaa isku dhahay nin xoog weyn aastee kax shaqayso intaan 5 sano wax kaga soo bixinay.
Waa runtiis.
Iyo jaamacadan ka soo bixi.
Taladaan isku ognahay waxay tahay oo Cabdiyow. Horta magacaas waa Cabdi Khasaare ma Jiiraaga waxaad yeelaysaa.
Cabdi Khasaare, haa.
Saacaddan laga bilaabay gabdhahaad iskuul geynaysaa. Gabdhaha aad iskuul geynaysaa.
Iskuul geyna. Haye.
Waxaan wiilashaan iska dah. Ninkan garashkaad sheegaysa Xasanka waxaad leedahay duurkaada Ilaahay qabo, soo xafaantima.
Garashkaana u fura. Duurkaada galkaas jaamacadan ka bix.
Gabdhaha iskuulka gey. Haddii 5 sano naga dambaysa baad xajka aadi weysa. Hay salaamin anigaa ninka odayga.
War waa isku ognahay.
Cilmigoo dhan gabdhahaas ku aruuray.
Waa diyaar, waa diyaar.
Waay waay, war wax ma waayihiin.
Waraa, Wax makuu sheegaa? Soco, garashku waa kuu furaa, inta ka bax. Idhaaf. Soo iskuul ma diidin?
Haa.
Idhaaf. Bartaada iga qari garashkaadaas, meeshaad ka soo saaran karta ka soo saara. Nolol maalmeedkaada maalinkaad meeshaad uga
Haye, aabba, lacag Lacag 100,000 camal iga bilow oo garashka wax ugu sii furta.
Ar garashkaana waa kuu furaa, soo kuma dhihid 100,000 kaash maba ku siinaani.
Haye.
Haa, garashka waa kuu furaa, biri subax meesha lagaaga fur lahaa soo diyaarsay, idhaaf.
Haye haye aab.
Idhaaf, inkaaraan kugu ogee.
Haye aab, haye.
Mankaaraan daba dhignaa mise daco kac dacaan kugu ognaa. War Ilaahay amarki, war yaarahe, war waxaan maxaan samaynaa anigu? Ilmihii waa tan aan iskuul wada geey kulli, gabdhihii intaan ka ahayn gabdhaha xaafadan uu tirgalo, xaafad inay joogaan oo la guursado. Gabar weligeed allaa la guursan jiray, horta iskuul lama geeye. Waatan aan intaan kusoo rafaaday oon gaari makoondho ugu shaqaynay ilmaha inta maantana mid wax qabtay oo hal shay ii qabtay uusan jirin. War waxaan maxaan ugu soo rafaaday oon iskuul ugu geey? War Ilaahay amarkii, war waxaan sideen yeela ciyaalka inta ilmahan sideen yeela ani? War waxbarasho geey, dugsi meel walba geey, waxbarasho tan ugu jaamacaduu soo dhimay maan hor, waa taa hadda xaafaduu fadhiyaay. War aniga cunugaan see yeelaa? Aabba shaqo ma lahan, aabba shaqo ma lahan. War ani, war cunugaan sideen yeela ani? Cunugaani shaqo meel walba. War anigu shaqa ayaga weeye intay ka arkaani waxbarasho wax waa soo baree, shaqa ayaga maanta weeyeen oo waxbarashada ay wax ku soo barteen. Ani maalin hore markuu dhahay jaamacad iga bixi, maxaad baranayaan ku yiri. Markaasuu yiri kooskaan anigaa jecel, kooskaasaan barana. Kooska waa ii sheegay, koosku wuu bartay, wuxuu ku bartay maanta waa uu jaamacad wuu soo dhameeyey. Kii kale hadda secondary ku jiraa, jaamacad wuu soo dhameeyey. War Ilaahay amarka, maanaa shaqo u noqdaheed haddaan iskuul ka soo bixi qaybta tan shaqada maanaa u fadhiisto shaqa siiyaa cunugan.